Inta aan kitaabka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala u dadaalayno oon ku dadaalaynana, Allah tabaaraka wa tacaala nolosheenna waa hagaajinayaa, nabadgelyuu ina siinayaa, barwaaquu ina siinayaa, midnimuu ina siinayaa, dowladnimuu ina siinayaa, cizi iyo karaamiyo madax bannaani buu ina siinayaa, barwaaquu Ilaahay ina siinayaa, sacaado adduunyo, tii aakharana waa inooga dambaysaa. Mar kasta oon kitaabka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ka durugno, ama si kulli ah ama si jus'i ah, waxaa inagu badanayaa dhibaatooyinka, jiradaa badanaysa, masaa'ibtaa badanaysa, aafadaa badanaysa, dhibaatooyinkaa inagu badanaya.
Been maaha.
Lianna waxa weeye Rabbi kitaabkiisu tabaaraka wa tacaala waa xirsi xidh, waa xayndaab ummaddani ay kaga jirtoy ka dugsanayso aafooyinka iyo masaa'ibta.
Been maaha. Maasha Allah, maasha Allah,
Shayaadiinta insiga iyo jinnigaba kitaabka Ilaahay baa xirsi xidh ka ah. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Ruuxii kitaabka Ilahay iska indha tira oo aan danaynin, Alla wuxuu u diyaarinayaa shayaadiin duufsata. Kitaabkani ummadduu xirsi xidh u yahay, xero ay ku dhowrsoon tahay way masaalixdeeda iyo danaheeda. Goorta ay ka durugto ama ka baxdo xeradaa iyo xayndaabkaana, shayaadiinta insiga iyo jinniga kala dafaya, danaheedii iyo masaalixdeediina waa lagu ciyaarayaa.
ya Allah, ya Allah,
Dhibaatooyinka dhashay ee ka dhalanaya markaan diinta dhaqankeeda ka durugno si yar ama si badan, waxaa ka mid ah khilaafka iyo dhexdeennoo laysku keendiro, midnimadii oon weyno, inaynu fashilanno, awooddeennooo tagta.
ya Rabbi.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeya: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo idil, midnimo halkaasay ku jirta. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Kala taguna wuxuu ku jiraa kitaabkoo la khilaafo. Kitaabka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inta la haysto lagu waa la midaysan yahay, ummadduna waa wada socotaa, leanna mastarkii nolosheedaa mid ah. Rabbigeedna tabaaraka wa tacaala quluubteeda waa isku hagaajinaya, waa isu dumaya.
Been maaha.
Huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Nabi Maxamed sal alla alay slam baa Alla wuxuu ku leeyahay, Alla waa midka ku xoojiyey, guul ku siiyey, kugu kaalmeeyey, mu'miniintii ku raacsanaa quluubtooda inuu isu dumay oo mideeyey.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dhulka waxa yaallo oo dhan haddaad bixin lahayd ood u qaybin lahayd, quluubtooda maada isu keenteen, mana aadan midayseen. Laakiin Allah baa quluubtooda mideeyo, isu keeno, isu soo dumay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Quluubtooda maxaa laysugu keenay? Qur'aanka iyo sunnada laysugu keenay. Qabiil laysuguma keenin iyo qabyaalad, waddaniyo iyo deegaan laysuguma keenin, masaalix iyo dana adduunya ma midaynin. Laakiin muxuu Alla ku mideeyey? Allah wuxuu ku mideeyey kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaasaa Ilaahay isugu keenay. Markaasaa Rabbi ku galladaystay nicmadaa weyna Ilaahay u galay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Qabaa'il, kooxo dhiiggooda daadiya, isbaabi'iya ayaad ahaydeen. Ilaahay baa quluubtiinna isu keenay, aafadii buu idinka saaray, qabyaaladii buu idinka daaweeyey, qaran buu idinka dhigay, ummad miduu idinka dhigay. Bal nicmadaa xusuusta, wixii hore aad u haan jirteenna xusuusta buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala.
Allahu akbar.
Halkaasaa ummadda muslimka midnimadeedu ku jirtaa. Jinsi laguma mideeyo, dal iyo deegaanna ma midayso, qabyaaladina ma midayso iyo qabiil, midabna ma mideeyo, abtirna kuma midowdo. Laakiin ummaddan taariikhdeeda waxaa mideeya kitaabkaasaa mideeya.
Ya Allah, ya Allah.
Akhriya taariikhda, 1400 ka badan bay jirtaa taariikhda ummaddani. Taariikhda markii dib loo akhriyo sijilligeeda, maalinkay kitaabka Ilaahay u soo dhowaatayna midnimo iyo barwaaqay haysay, maalinkay kitaabka Ilaahay iyo dhaqankiisa ka fogaatayna iyadii baa la isku diray, aafaad kalena waa u dheeraadeen. Shawaahid taariikhiya waay. Waxaa ka dhalanaya waa kar nabigeenu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: muhaajiriinay, shan arrimood haddii laydinku imtixaano xaalku see noqon. Ilaahay baan ka weydiisanayaa, Ilaahay baan magan uga ahay inaad gaadhaan arrimaha shanta markay dhacayaan. Arrimaha shanta waxaa ka mid a nabigu uri sal alla alay wasalam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah. Madaxdooda iyo dowladahooda hadday kitaabka Ilaahay ku xukumi waayaan oo ummadda iyada ku kala saari waayaan, Allah tabaaraka wa tacaala dhexdooda wuxuu dhigaa baas, firaq, qabaa'il, kooxo birta iska waraabiya, isdila, isnaca, qulubtoodaa la isku diraa. War maxaa keenay? Waa jirranahay, cudur baa nahaya, isdilaynaa, dhiig baa daadanaya, macno la'aan waaye. Ka dilaya ma garanayo wuxuu u dilay, ka la dilanaya garan maayo wax loo dilay. Waa carad. Ruux markuu jiran yahay calaamadaha ka muuqda, laakiin calaamaduhu cudurkii ma aha. Calaamaduhu cudurkii ma aha, cudurku waa nooc kale. Cudurku xaggee ka yimid? Muxuuse yahay sababtiisu? Sababtiisu waxa weeye ummaddani mastarkii quwadeediiyo xooggeeda iyo cisigeedii bay ka tagtay, ama juz-an ama kullan. Markaasaa waxa weeye intaynu meel iska dhignay ayaynu gaalo dhaqamo iyo nidaamyo iyo xeerar ay dejisatay baan soo qaadanoo wax moodnay waa lagu barwaaqoobi, way ku hormareena waan ku hormaraynaa, ilbaxnimay ku gaadhayna waa ku gaadhaynaa, awood bay ku heleena waa ku helaynaa. Maxaan ka dheefnay?